Meeyarka degmada Salaxley iyo odayaasha deegaanka Ina Guuxaa iyo sidoo kale guddida horumarinta deegaanka Ina Guuxaa ayaa dhul 12 balooga waxa ay ku wareejiyeen culimmada tabliiqa, kaas oo loogu talagalay in laga dhiso markas laga faafiyo dacwadda iyo diinta Islaamka. Dhulkan 12-ka balooga ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Ina Guuxaa, kaas oo lagu wareejiyey culimmada tabliiqa. Guddida horumarinta deegaanka Ina Guuxaa, odayaasha deegaanka iyo sidoo kale maayarka degmada Salaxley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si wada jira dhulkaasi ka kooban 12-ka baloog waxa ay ugu wareejiyeen culimmada tabliiqa.
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Ina Guuxaa. Ujeeddada halkan aynu sugannahay waxa weeye inaynu ka shaqayno dacwadda iyo diinta. Sidaa awgeed waxaynu ku wareejinaa 12 baloog oo laga dhisi doono markasu dacwa, markaska laga fidinayey diinta, laga fidinayey, laga ballaarinayey, lagana gaadhsiinayey gobolka Maroodijeex iyo gobolka Jarar labadaba. Manaa inay noqoto kidinki albaabka diinta laga gelayey bartan ee laga ballaarinayey, laga faafinayey, isla markaana ubadka yaryar ee deegaanka ku nool diinta laga bariyay hadduu Alla yidhahdo. Ayaanu ku wareejinaynaa guddida sare ee tabliiqa hadduu Alla yidhaahdo, oo aanu doonayno inaan goobtan laga dhigo hadduu Alla yidhaahdo. Sheekh Axmed baan ku wareejinaynaa. Culimmada waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay maxay hayday inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka diinta ay ku jiraan.
Mahadda Eebbe dabadeed, waxaan halkan ku wareejinaynaa culimadaasi oo uu hogaaminaya Sheekh Axmed dhulkaas laga dhisi doono markiska dacwo ah oo 12 balooga ayaan ku wareejinaynaa, annagoo ah odayaashii deegaanka Ina Guuxaa.
Waxaan leeyahay Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, insha Allah Allah kuusoo sakhiro dhulkiina, insha Allahu tacaala sidaa laguu guddoonsiiyey nooga guddoontay. Ilaahayna waafajiyey maanta in aynu nasiib u yeelanno inaynu maanta culimadii maxay ahayd toy diinta juhdigii fikirka gelisay inaynu ku wareejino dhulkan yar ee ka kooban maxay ahayd 315-ka mitir iyo 420-ka mitir. Waad garanaysaan wax la mitriyo wax yar. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay horta culimada u soo sikhiro 12-ka block, insha Allahu tacaala in ay noqdaan kuwa dhisma. Markaa weyn Ilahay baynu uga baryanaa, inaguna insha Allahu tacala waa garab taagannahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu ka guddoonnay dhulkaa. Waxa weeyaan 12 baloog weeyaan oo dhinaca u ah 420 mitir, dhinacna waa 315 mitir. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa ka guddoonnay. Ujeeddo weyn ayaa markiskaa aanu u lahayn oo inuu xidhiidhiyo waddanka Itoobiya iyo Somaliland oo jamacaadku ku nastaan. Insha Allah waanu dhismi doonaa oo dhismihiisa Ilaahay baa keeni doona oo Ilaahay baa wax dhisa. Meesha khayrka lagu qabanayo Ilaahay baa ayaa tabantaabiya. Marka insha Allah waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan, ma garanaysaa, deegaanka Ina Guuxaa ayaanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa kale maayarka Salaxley iyo, ma garanaysaa, golaha deegaanka ee Salaxley oo hawshaa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinaynaa.
Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay ee xaq iyo xurmo iyo xusuus inagu lahayd Ilaahay u naxariisto, inta bugta Allah ha shaafiyo. Mid kastoo jamacan meesha joogaa Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ciribteenna Allah ha wanaajiyo. Ilaahay cis iyo caafimaad Allah hayna siiyo. Cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Cuudka Allah inoo barakeeyo. Cannada Allah inoo darariyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkan iyo dadkanba ee madax iyo mijaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay towfiiq Allah hayna siiyo. Ilaahay talo wanaagsan hayna siiyo. Ilaahay waxqabad wanaagsan Allah hayna siiyo. Ilaahay ikhlaas hayna siiyo.